Dagaalo geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Dagaaladan ayaa u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Kenya, waxaana la sheegayaa in labada dhinac muddo ay ku wada dagaalamayeen inta u dhexeysa magaalada Ijaara iyo sidoo kale deegaanka Sangoley ee gobolka Gaarisa ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac sidoo kale ay jirto in khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Ciidamada Kenya ayaa marar kala duwan sidan oo kale weeraro kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkan la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar jidgala ay u galeen ciidamada Kenya oo ku socdaalayay qeybo ka mid ah inta u dhexeysa magaalada Ijaara iyo sidoo kale deegaanka Sangoley ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Waxaana dhinaca kale ilaa hadda jirin wacaal rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada ciidamada Kenya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kaas oo la sheegay inuu ahaa mid aada u culus, islamarkaasna laga maqlayay hubka labada dhinac ay isweydaarsanayeen qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.